Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamo walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Nicimo AK. Insha Allahu tacaala, si waan ka arkaysaan, maanta waxaan idin wadaa casho fudud oo ilmaha aada ugu cayilaan. In maxaa la dhahayo, ilmaha cashada cunin ama cuntada sideeda lagu dhiban yahayna ay iskaa cunayaan, yacni adoo dhibin oo waryaa cun dhihin ay kaa cuni doonaan insha Allahu tacaala. Aadna u fudud. Sida ballanteena noo ahayd, wixii aan ka faa'iido ama aan ka faa'iideysto waxaan jeclahay inaan la share gareeyo insha Allah. Cashada aadka u fududaan idin wadaa oo ilmaha iyo dadka waaweyn intaba ay ku casheen karaan, walaalaha sharafta leh. Insha Allah ciwaankeena saa ka arkaysaan waxaa weeye casho ilmaha ay ku cayilayaan, aadna u fudud. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, subscribe-ka la ii saaro. Asxaabta igu cusubna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabteeda hore barnaamijka sii share gareeya, comment dhiirigelina iiga soo bixiya insha Allahu tacaala. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday, saa arkaysaan, rootiga, yacni sliceka. Rooti alla rootigaa rabtaa ka samaysan kartaa, annaga kana ka sameysanayna maadaama uu aada u jilicsan yahay, ilmahana uu dhibeynin. Insha Allahu tacaala saa u sameynayo ila fiiriya, soo tijaabiya, waana ka heli doontaan xaqiiqatan. Ilmaha cuntada dadka ku dhibaayo oo maanta dhan cunto cuneynin oo dadka dhibaayo, xaqiiqada way kaa cuni doonaan. Sidaan ugu samee, waana iska easy saa arkaysaan. Insha Allahu tacaala Ramadaana soo dhow, Ramadaan recipes aan noo soo gelin doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Wasfaat ramadaaniya aan noo soo gelinaya, waxyaaba healthy ah oo dadka aad ay uga faa'iideystaan insha Allahu tacaala. Asxaabteeda waxaa idin leeyahay subscribe-ka hala ii saaro, hala dhiirigeliyo. YouTube-ka shaqadiisa ma yaro. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajeynayaa inaa i dhiirigelisaan oo yacni hore idinka ii wadaan. Idinka haddaa hore ii wadaan, anna maalin walba video aan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin haddaa ila hartaan, yaa fadhi ma yaala, iskana saa imaan doonto. Marka insha Allahu tacaala walaalaha sharafta leh, intaasna kaftan u qaata. Rootigiisaa markaa sameeyey, ketchup aan soo qaatay, ketchupkaa marmarinaya. Aad iyo aad iyo aad uu u fudud yahay, qarash iyo waqti midna kaama qaadanayo. Inta badan guri kasta sliceka wuu yaala, ilmaha waa loo soo gadaa, casarka waa loo marmariyaa wax. Malaaygan adeegaaba lagu soo darsadaa, saa ogtihiin. Cheese le soo gado, 5 minute aana ku diyaarsanaysaa cunuga. Maxaa la dhahaa yeeto, walaahi 5 minute aa ugu diyaarinaysaa ayaan ku dhahay. Waana casho aad cun adoo dhihin oo ul u qaadan ama aad ku qasbin oo uu cunaayo, oo cunugana maxaa la dhahaa yeeto jirkiisa nafaqo u gelinayso, yani uu ku cayilayo, ku qurxanaanayo insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan waxaan idiin soo wadaa Ramadaanka inta gudihiisa aan ku jirno, intaa Ramadaan ku guda jirno waxaan idiin soo wadaa waxyaabo badan oo maxaa la dhahayo aad ka faa'iidi doontaan. Malaayga aan soo qaatay, malaayga waxaan sameynayaa saliidda dhanaan kasoo miiray, kadibna korkiisaan ku dadaadinayaa rootiga iyo tumaatada isma mariyey. Haddaa rabtid chicken aan ku sameysan kartaa, haddaa rabtid waxaa ku sameysan kartaa hilib shiishiid. Marmar hilib shiishiida ugu sameeyaa, mar malaay, marba wixii ii yaalaan ku samaystaa. Marka insha Allah adigana ha iskalifin, wixii jikadaada yaalo ilmahaaga uga sameyso hadduu Ilaah yiraahdo, wayna ka helayaan xaqiiqatan. Malaayga waa kanaa, saliidii dhanaa kasoo dhameeyey, kadib waa ku firdhinayaa, yani waan sarsaarayaa. Haddaa hilib shishiid isticmaalaysana, hilibka markaa soo sameysid kadib ayaa saa u dul saareysaa. Adiga wixii aa isticmaaleysa markaas, malaayga maadaama uu diyaarsan yahay waxba karis uma baahno. Insha Allahu tacaala cashadan aad iyo aad 5 minute basay kaa qaadanaysaa. One, two, three, four, five, diyaar waay. Foornada qeybta kore bas ayaan shidayaa insha Allahu tacaala, iyadoon foorno lagu sameyneyn oo bir yacni caadi dabka aan ku sameynayo waa idiin soo gelinaya. Asxaabta aan foornada haysan ama ovenka haysanin waan usoo gelinayaa, iyadoo maxaa la dhahayeeto oven aan lagu sameyneynin ama foorno aan la gelineynin. Marka insha Allahu tacaala walaalaha sharaftal, Ramadaanaa soo dhawaaday, Ilaahay hana gaarsiido. Allaahuma balliqnaa Ramadaan, Allaahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahu nabad noogu gaarsii, Ilaahu noo kas inaan cibaadeysano oo Qur-aankii aa akhrino oon maxaa la dhahayeeto salaada aan tukano insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka rajeynaa anagoo caafimaad qabno inuu Ilaahay nabad noogu wada gaarsiiyo, Ilaahayna uu naga mid dhigo kuwii dhammaysto oo loo dambi dhaafo oo naarta lagu xoreeyo insha Allahu tacaala. Okay.
Sidaas markaan yeelo kadib, cheese-ka ayaan kusoo kor firdhinayaa. Wax yar oo cusbana waan ku yar dadaadinaya, fari suul ah, cusbo aan badnayn, maadaama malaayan cusbo badan una lahayn, tomaatadan ayna cusbo lahayn. Tomaatada bal way macdahay, macaan waaye. Marka wax yar cusbo si u dhadhanto, wax yar oo cusbaa ku firdhin doonaa insha Allahu tacaala. Cheese-ka aan ku shubayaa. Cheese-kan waxaan jeclaa inaan ku yara badiyo. Adi qiyaasta, hadduu cunugaaga uuna cheese badan cuneynin oo kale, wax yaroo qiyaasa ugu shubi kartaa. Ani laakiin waxaan jeclahay inaan cheese-ka ka badiyo. Cheese-ka isticmaalayo mozzarella cheese waaye, waa soo hoolay insha Allah. Kadibna saasaa ugu dul shushubay. Foornadaan gelinayaa. 5 minute markuu isku yaro dhago, waan kasoo bixinayaa insha Allah. Waqti badan kaama qaadanayo, aad iyo aadna wuu u macyahay. Ila soo tijaabiya, ilmaha loo sameeyo, naftaada u sameyso insha Allah. Basashaas aan saarayo option waaye, haddii aa u baahan tahay waa sameysanaysaa, haddii aad rabinna laa xaraj insha Allah. An laakiin waa iskaga darsaday. Qeybta kalena waxaan ku sameynayaa basbaas. Adiga option waaye taas, ilmaha haduu cunaayo okay ku sameeya basasha iyo waxaas, hadduuna cuneyn faraha ka qaad. Hadda wax yar oo basbaas, paprika, barbarooniga shiidan ayaa wax yar ku kor dadaadinayaa. Color-kan cadka ma rabo, xooga waxaan rabaa inuu yaro casaan noqdo. 5 minute gacanta saan la dhahoyo, 5 minute aa laga wadaa, foornadaa la gelinooyaa, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala 5 minute kadibna waa arki doonaa. Kan saxan kale soo hagaajiyey waaye, isagana sidii oo kale aan soo sameeyey. Isagana foornada loo diyaarinayaa, waa ujeediin sidaan usoo diyaariyey, waa isla sidii oo kale uun insha Allahu tacaala. Kasoo tuura, ilmaha marmar ha laga farxiyo. Bariisi baasto walaa wax ka qarash badan ma leh, ilmana ma cunaayaan, waa ogtihiin walaalayaalo. Dadka horta ilmaha qurbaha ku haysto, Nairobi laga bilaabo, Soomaaliya haddii laga soo tagay, qurbalee la joogaa. Qof dadka qaarna qurba nacas ay joogaan, dadka qaarna qurbey qumanay joogaan. Marka insha Allahu tacaala asxaabta, ilmaha lagu, maxaa la dhahayeeto, saana lagu dayo, idinka naftiina saa u sameysta, maasha Allah, waa ka heli doontaan. Halka haddaa soo garta, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, like, share and comment. Waana mahadsantiin walaalaha sharafta leh saa mar walba iila socotaan. Jazaakum Allahu kheyr. Maasha Allah, shaahiis cadeyskan waa lasoo garab dhigaan ku dhahay, waraa laga keeni rabaa. Maasha Allah, maasha Allah, suu kusoo baxay waa arkeysiin. Easy waay, 5 minute besa ku sameyneysaa. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.